Dagaal u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaad Amxaaraha ayaa ka qarxay deegaano dhowr oo ka tirsan ismaamulka Amxaarada, waxa uuna dagaalka saameyn ku yeeshay nolosha dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in dagaalka xoogiisa uu ka socdo magaalada taariikhiga ah ee Lalibela, waxaana hakad galay shaqadii garoonka magaaladaasi, waxaana sidoo kale dagaalka saameyn uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqii magaalada ka jiray. Maleeshiyaadka loo yaqaano Faano ayaa guulo ka sheegtay dagaalka ay ku jiraan ciidanka dowladda, waxayna sheegeen hogaanka maleeshiyaadkan inay la wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Lalibela iyo goobo kale oo muhiim ah. Dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidanka federaalka Itoobiya ayaa sidoo kale ka socda afar magaalo oo ka tirsan gobolka Amxaarada, waxayna dowladda ciidamo badan u daadgureysay goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin adag oo ka dhan ah maleeshiyaadka ka dagaalamaya gobolka Amxaarada. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.